Taa wey siyaasadii buu fulinayaa oo uu ka shaqaynayaa maalin walba siyaasadda Iidoor. Ninkaas Ciidani waa nin ma taqaannaa Iidoor u shaqaynaya si uu kursiga ku fuulo. Reerkan dhaqankooda iyo siyaasadooduba waxa weeyaan si ay wax u noqdaan Daaroodkay dhiibaan. Hadda ka horna waad ka warhaysaa Ogaadeenka in loo dhiibay ee dowladda Itoobiya, Meles Zenawi lagu wareejiyey si loo ixtiraamo, si danahooda gaarka siyaasadooda guracan ay ma taqaannaa u gaaraan. Waa inay nin ma taqaannaa Daarooda saylada geeyaan oo kursi ku bedeshaan iyo mansab yar iyo wax yar. Marka walaalayaal, taariikhdu iyadaa isqorta. Siciidna wuxuu ka shaqaynayaa Laasacaanood iyo deegaanadeena sidii loo qabsan lahaa. Siyaasad buu ka shaqaynayaa, siyaasad buuna faraha kula jiraa. Ciro iyo isaguna waa dad way wada hadlaan, telefoonka ma taqaannaa isagama baxaan. Dadkan midda kale waad aragtay qolalka soo furta, waxay ku leeyihiin Sool Bari bay ku dhahaan, waxay ku dhahaan maxaa la yidhahdaa Somaliland ka mid noqda. Waa isku lahjad weeye. Kan halkan ka hadla TikTok iyo ninka madaxtooyada Garowe fadhiya Siciidani isku luuqad bay ku hadlaan. Tiktokerada waxay ku hadlaan buu Siciidanina ku hadlaa. Waad arkaysa inuu mayg inoo qaatay oo inoo badheeray. Waxa maanta hare keliya isagoo dagaal soo qaada. Siciidani luuqad walba waa inagula hadlay, laakiin inagu u jawaabi mayno, muudkaasaynu ka gelinaa. Ciidan baa maanta inoo dhisan, dowlad baynu ku jir, maxaa la dowlad baynu nahay, dastuurkii baynu qoranaynaa, dagaal baynu ku jirnaa. Waxa weye nimanka ay doorka markaynu meel iska saarno baynu la xisaabtamaynaa nimankan Garowa fadhiya. Marka waa la xisaabtamayaa. Waxa weeyaan annagu godobteenna waa naqaanaa. Ninkii maalin hadal meel naga yidhi waa la xisaabtamaynaa, cidduu doona ha noqdee. Somaliland iyo Puntlandna way wada shaqaysaa. Ninkii Dhulbahantow aan taa arkeenow, dee adar wada xanuunsanaysaa oo dhakhtarka tag ama oo xataa qof dhiman dhiman ah. Puntland iyo Somaliland way wada shaqeeyaan. Khaatumana ma wax la yidhaahdo Puntland ma aaminsana, siyaasiyiinta Puntlandna ma aaminsana. Waxa weye dadka halkaa deganna ma ogola. Waxa weeye waxay rabaan inaad iyaga ma taqaannaa hoos fadhido, inaad marti u ahaato. Ninka Majeerteene Maxamuud Saleymaan wuxuu ka shaqeynayaa mar walba Dhulbahanta inuu ma taqaannaa noqdo maxaa la second citizen, qofka labaad ma aragti Soomaaliya inaad ka noqoto qof yaroo miskiin ah oo condom ah aan macno lahayn. Dhulkaagana wuxuu rabaa inuu Iidoor ku wareejiyo si isaguna uu madaxweyne u noqdo. Marka walaalayaal, siyaasad yeesha oo maamulkiina iyo madaxdiina ka dambeeya. Reerkan aad isku xoqoysaan, aad daba ordaysaan, aad u nikinaysaan, leedahay horti harti. War walaa reerkan faraha ka qaada. Reerkan hartinimo wax la yidhahdaa ma yaqaanaan, si kursigooda iyo danahooda gaarka bay ilaashadaan. Hadda kii halkaa soo qabsadaba Siciid buu difaacayaa. Miyaad aragtay isimo reerkaa ka soo jeeda oo odhanaya Siciid waa khaldan yahay? Miyaad aragteen waxgarad reerkaa ka dhashay, weliba Maxamuud Sulaymaan, anigu hartiga kalema haystee, intay halkan soo qabsadaan ama dee ka hadla meediyada, miyaad aragteen oo odhanaya war hadalku ku hadla waa gaf, waa idinka raali? Miyaad aragteen guurti ka hadlaysa? Arki maysid. Waxa weye marka waxaa la yidhi maxaa la yidhi micyaa aabeso hoos bay ka wada xiriirsan yihiin. Marka dadkayga waxaan u sheegayaa walaalayaal, hartinimadan ee daararnimadan aad wadataan halkaa iska dhiga, dhulbahantinimadiina fuula, dhulkiina Aamina, Firdhiya madaxweyne idii ah, dowladdiina duuliya kuna socda.
May aarka bayaalo intaasaan kula qaba aniguna inaan loo jawaabin. Madaxweynahan runtii waa ninka ku riday, waa ninka keliya.
Qofka ku xigow, ku soco walaale. Dadkaaga u bayaami cadowga ay leeyihiin. Xaggaa kaliya iska ilaalinaya, laakiin xaggan kalaa ka daran. Ku soco.
Haa, aniga sheegay bilan inaan dadka kalaan u dhiibaya taanu ku dheeraan maayo, laakiin hadalkaas aarka bayaal yidhin baa sax ah oo in loo jawaabo Dani. Firdhiya wuxuu ku riday autism buu ku riday Dani si uga aamusnaa. Marka waxa weeye aamusku waa jawaab, aamusku waa jawaab. Markaa ku socda inaan dadka kalena siinanaa soo koray. Aad baan idiin salaamaya.
Waa Ana Aniga gabadh yaa horeeyay baa isla soo galnay.
Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam. Adi ma hadlaya?
Ka horeysa muhiim ugu qoran tahay.
Ay.
Okay.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaama dhammaantiin. Horta waxaa waa inaa idinka fahantiin waa Deni maxaa kulaylka ka keenay? Waxaa la yidhi dheriga karkarka maxaa ka keenay kulaylka badan. Deni waxbuu isla weysan yahay, inaa fahantiin waa. Eg. Ha loo soo jawaabaa leedihi. Qof maran maxaa looga soo jawaabaa aan gacanta waxba ku hayn? Yaa waqti isku gelinayo isku khasaarna. Deni Puntland buusan gacan ku hayn. Adiga waxaa ka hadlaysaa SSC. Puntland oo dhex fadhiya maanta gacan kuma hayo. Ciidamaha Muqdisho looga diyaarinaya, ma fahamtid? Doorashada qabto. Ciidamadiisii asoo nool lacag la beegareeya, Xasan Sheikh a beegareeya, ma fahamtid? Xasan Sheikh ma aadin kara, af habarteeday ka tahay. Meeluu saaray, meeluu saaray, ma fahamtid? Marka ninkan dhinac walba way ka soo xirxirantay, inaa fahantiin waa. Asaga dhanaa iswaaye. Marka inuu Iidoor u niikiyo dantaa tiri danta.
Awle maxaa maqli jirta? Abgaal iyo Maxamuud Saleebaan waa isku siyaasad. Meeday hadda? Meeday, meeday? Marka Deni Firdhiya wuxuu la aamusan yahay wuu ka shaqaystay, taas waa u karkaraya inaa fahantiin waa. Teeda kale Firdhiya TikTok lama aha, okay? Waa madaxweyne, laakiin ninkan TikTok la waa mulaaxaa la dhahaa, TikToku nala fadhiyaa. Saa idinka dad aan isku title ahayn aa rabtaan inaa isbarbar dhigtaan, maxaa idinka khaldan? Ra-iis iyo ninkaa mulaaxaa la dhahaa TikToku fadhiyaa, shaqaalihiisana TikTok waa aragtay say usoo yaacayaan ee u wada qaylinayaan, habeenkii ma seexdaan, 24 hours albaabadooda waa furaya because shaqaalayaal waay.
Yeah.
Bashir.
Deniya kusoo yaac.
Galaysaa.
Ha yidhi.
Ah, Deniya kusoo yaaciyey. Marka nin TikToka iyo waxaa rabtaa nin madaxweynaha inaa isbarbar dhigtaan.
Yeah, war waaye.
Taas muudka gal walaalo.
Gabadha muudka galta, maxaa khaldan? Gabadh baaba hadlaysee.
Ah, meesha waa qoladee weeye.
Isma muudka gal.
Wareedha qolo leyna muudka galnaya, maxaa khaldan?
Muudka gal walaalo. Marka meel ka dhac weynaa nagu sameynaysaan shacabka reer SCO. Firdhiya isno TikTok le, okay? TikTokna time uma hayo uu kusoo fariisto uu naagaha ku shirayo. Ninkaan naaga shaneeya waa naagu shireya, ma fahanti? Naag lay u doodaysa majority waa aragteen. Marka Siciidani tala farihiisa ay ka baxday, Puntland baa burburtay oo hadda waxaa la doonayaa Maakhir waa aragtay madaxweyne ku dhawaaqatay SC way baxday. Waa hadda dastuur cusub inay samaystaan, 2 sano oo maandheydana Muqdisho ka doontaan. Waa inaa fahantiin waa sheekada ninkaa maxaa karkarka ka keenay.
Runta dadku wax la dhistana way ka baxeen, waa runtaa inaad aragtaas.
Ha inay fahmaan waa dadka hadalka ma fahmayaan. Deniyaa qayliyo, halala qayliyo, TikTok yaa la qaylin karo oo loser oo maanta waxba gacan. Walaala muudka gal, qof baa hadlaaye. Maxaa ku dhacay?
Loo soo horeeya Dee dadku sida loo soo kala horeeya
Muudka gal walaalo. Marka eeg Deni, marka ani caraysan oo xanaaqsan oo karkaraayo aan u arkaa, hadalkiisana waxba uma arko. Nin caraysan hadda haddaa ani kugu caroodo, fiiri wax xun igu samaysid, already wuxuu igu samaysa, laakiin aniga maxaa kugu jawaabaa? Cay, afxumo, xanaaq, waa karkaraa ninkaa. Marka yaa soo karkariyey? Waa ninkaa waa laiskugu tegey oo lasoo karkariyey. Marka Puntland baan u cabsanayaa hadda 0-0 ay kasoo bilaabaysaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Muhiibe. Maaha Puntland, waa maamulka Garoowe. Ku soco qofka ku xigow, arkow qofka ku xigana si adaa ogaay. Ku soco.
Gabadha wiilkaasa ku xigay Cabdiraxmaan, maxaa la jaamacadda.
Ah, anigu miyaana ku xigin?
Haa, adaa ku xigay, ku soco jaamacadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib waxa weeye anugu ma qabo, inkastoo tirtoogu iska hawl badan yahay, ma qabo inaynu siyaasadda Deni, haddaynu inagu reer Khaatumo nahay, inaynu ku mashquulno. Waxa weeye Deni isagaa iscadeeyey, siyaasadduna sidiisaba jaanis la siiya maaha. Qof walibana wuxuu doonayaa sixni weyn uu ku tuugsado oo waxa weeye uu meelaha la tago macfallada. Marka sixnigaasi waxa gogoshaasi way soo yaraatay. Qofku marka muhiimadda waxa weeye inaynu inagu xoogga saaro maamulkeenna sidaynu waxa weeye u garab istaagi lahayn, aynaana ku mashquulin siyaasadda Deni. Deni siyaasaddiisu way soo afjarantay. Deni wuxuu Xamar ku tegi karaa isagoo Harti haysta, isagoo Kablala haysta, isagoo Daarood haysta ayuu waxa weeye wax ka noqon karaa, Xamarra uu hungurayn karaa. Laakiin nin baalasha iska rifaya meella siyaasaddiisu gaari mayso. Siyaasadda Soomaaliyana way iska fashilan tahay. Marka innaga muhiimaddeenu waxa weeye inaynu xoogga saaro oo aynu ku mashquulno haddaynu reer Khaatumo nahay teenna. Marka waxa weeye haddii aadan tu kale toosin karin taada ka adkow. Ninku waxaa loo baahan yahay inuu tiisa hormariyo. Waxaasina waxa weeye mar horaa lagu kala tegey, dhowr iyo toban sano inagu hadda filinkan kusoo jiray waa daawanay. Marka hadda samafinaal bay maraysaa, dadku laba jirkaa fahansan siyaasaddu say u socoto. Dee qolada hadda ku sastay oo markuu odaygu hadlay qaylisay oo tiri maa maxay baa mooye, annagu filinkan hore aan u akhrisanay. Tolweynuhu Harti ina garab istaagay way mahadsan yihiin. Wayn waajib baynu ahayn raggu hiilka iyo hoodaba hal isku raacayo. Dee dadku hiilku waa ka dhexeeyey, inana waa hiilin jiray, iyana waa soo hiiliyeen. Tiina welina waa dhaqan tahay oo miduu nin siyaasi goyn kara maaha, oo taasi waa jirtaa, waa waajib. Sida hadda Calmadow loogu wada diriraya xaggana la iskugu garab siinayo, taa dhalashadu Mid la baabi'in karo oo nin siyaasi uu soo afjari karo horta maaha. Horta taa qabsada, taana waa inaad sidaa qoladiinan miidiyaha inoo qaabilsane. Arrinkaa waxaan ku baraarujinayaa inaan lagu faradiin oo maaragtay dhalinyaradu aan wax badan usoo joogin. Annagu waxaanu in badan baanu miidiyaha kusoo jiray inaysan ku maaragtay aysan ku mashquulin. Marka muhiimadda waxa weeye yaa walaala muudgal aye.
Idoorna la socdo baa dagaalku Maaha.
Waa sax. Haa.
Dir baa la socota oo Samaroon baa maalin xitaa dagaalka ku dhintay, 7 Samaroon aa ku dhimatay.
Waa oga.
Haddaba hartigan adigu aad wadato, horta hartigu ma aboor ma aakhiru aboorkii naga celinaya? Horta su-aashaada ku weydiinaya.
Okay, walaala, hartigu marka hore waa inala gurmadeen.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, hartigan hadda aad wadato dagaal kugulama jiro, af ahaan laguguma taageerin oo maanta nin hartiya oo af kugu taageeray ma jiro, isima kugu taageeray ma jiro, isima idoorka u jawaabay oo yiri maxaa la Dhulbahanta madiya ma jiro, dhaqaale iyo hub hadda lagugu taageeray ma jiro. Adiga unbaa hadda maxaa la yihahdaa hartigii xoreynaya dhulkooda ku dhimanaya oo weliba mataqaanaa dhiig iyo nafba u huray oo weliba dadka ugu dhimashada badan waa SSC Khaatumo. Hartigan aa hadda wadato iyo daaroodkani xagee ku maqan yihiin? Bal nooga jawaab. Haddana waxaadna leedahay arrintaasi ma jirto, hartigu harti wax ka dhexeeya hadda maba jiraan.
Okay, aarka banyaal inaadeer inaad waa kaaga jawaabaya laba qodob kala saar. Horta hartigu waa dhalasho. Dhalashaduna waxa weye wax la dhiqi karo maaha. Oo taasi waa khasab weeye. Taan hiilkana de waa inoo hiiliyeen. Waxa weeye wuxuu yidhi waxba yuusan xeer wacan isiin, xoolana isiin xasheen nin kaa xistay.
Keenaa ka dambeeyey maxaa hiilka waynu ka horreeyey eykaadi garaad fiiri, ma oran kartid inta jeeraynu u hilnaa ka badan intaynu hiilkooda macno ma sameynayo.
Iidda hadalka walaal Okay, maya, waa u soo socdaa.
Iikaadi walaal qaali, wax yar iikaadi. Hiilkooda intay noo hiiliyeen wax macno weyn oo hadda u sameynaya ma jirto. Hadda reerkan kaba soo qaad, Majeerteenka la yidhaha 17 baa ka dhintay. Hadda imisa inaga dhintay? Buuraa Calmis 100 kor waa u dhaafaya. Gaalkacyo iyo dhulkaas oo dhan imise inaga dhintay? Imise nin baa ku dhintay? Inaad hiilkan aad sheegayso wax macnaa ma laha. Waa waxa weye waa badda oo mataqaana aad candhuuf ku tufto weeye. Marka hiilkan iska ilow, hiilkaas waa tegey oo hadda haddiiba hiil bala leeyahay, dee inagu hadda waa inaga haddaba hiilinayna. Adeer, taa iskaba ilowba, farget, halkaa iska dhig hiil iyo hiil. Laakiin haddeer oo idoor oo dhan kula dagaalamayo oo dagaalku 2 sano, maxaa la yidhahdaa, 2023-ka wixii ka dambeeyay ilaa maanta kugu socdo, Daarood baan kuu soo hilin, harti baan kuu soo hilin, af baan lagugu hilin, dhaqaalaa lagugu hilin, waxa weye lagaama hadlin, laguma soo in lagu hila iskaba daaya, meedyada cay lagula taagaya 24 hours ilaa madaxdoodii baa ku caynaysa, siyaasadoodii baa ku caynaysa.
Okay.
Marka haddaynu iskaba dhaafnaba, ka waran hartigan iyo daaroodkan aad wadatid ee sanamka ah? Ilaan sanam bu ilaan wixii haddaan waxba kugu kordhinayn iikaadi garaad, wixii haddaan eeg fiir, ninka hadda Habar Jeclo idoor oo dhan buu wataa beliis, waxaa garab taagan raggiisi. Marka ninka Habar Jeclo of course idoor waa ku faanaya, wuuna ka hadlaya, wuuna ammaanaya. Laakiin adiga Dhulbahanta ah inaad harti ka hadasho ama inaad ammaanto ama inaad daarood ka hadasho, anigu khalad baan u arkaa taa, waayo kumaba arkaanba, iyagu kuma arkaan. Ila ninka ragga markuu inaad fiiri, ninka marka wax isku tihiin waa inuu kuu hiliyaa. Ilan aakhiro eeg, adduunka wax laisu yahay soo maaha? Wax in wax lasu ahaado xitaa waxaa meesha ku jirta in lasu hiliyo. Eeg, waxbaynu sunnaa kuu hilin maayo, cadow baynu ku dilaya, waana ku daawanayaa. Dee taa laftirkeedu calaama su-aal baa imaanaysaa, ogow. Waxaa la odhanayaa see baynu walaalowna haddaba? Ilan Dhulbahante waxaa la dagaalamaya Soomaali Maxamed oo dhan baa la dagaalamaysaa. Ku soco.
Okay, inaan waa mahadsan tahay, waa ku fahmay, waan at least waan dareemi karaa saa u dhigaysid, laakiin waxaan tusaalaan kuu soo qaadayaa. Ma maqashay mahmaahdii saddexda dibi? Qofku sidiisaba ninka marka garbihiisa laga jafo waxaad ogaanaysaa oo lagugu diro kuwaa lagu dhaho waa kir adiga yaan lagu akhriyin. Anigu waan kuu sheegay marka hore aan su-aasha kugu diro, waxaan ku yidhi aduu isku tasho. Markii hore majaalka inaad dhegeysanaysay adigu marka ugu horeysaba, adu hadda nin baa tahay, aabbaa leeda, aabbaa ama aabbaa tahay ama wiil baa tahay, dee maamulka qoyskaaga iyo reerkaaga adaa mas-uuliyadiisu ku saaran tahay. In adeerkaa ma saara, wuxuu kugu yimaadaa waa caawimaad. Sidaa darteed horta taa marka hore aan kuu dhameeyo.
In adeer dagaalku in adeer adiga hadda adiga waxaa lahayd hiilkeen isku le iikaadi ina adeer inaad
War arkow. War ninkan wuu la wareerinayaa deniyo.
Iikaad Siciidow.
Dee aan dhameeyo inaan qaado.
Inaad wareerinaya.
Iikaadi Siciid, waxay iikaadi. Hadda waxaad ka hadlaysay in hiil la isku leeyahay. Okay, waxaad tiri inagu waynu hiilinaa, iyaguna waynoo hiilinayaan. Hiil baa meesha baad ka hadashay. Iyagoo hal mar bay soo hiiliyeen. 2 sano ka badan baa dagaal hadda kugu socda, ay door dhan kugu soo duuleen oo maalin walba idaacadaha kaa caynaya, kaa aflagaadeynayaan, maalin walba kugu dhegan yihiin oo ilaa ismadaada caynayeen. Hadar isma ma jarteenna kama hadlaan, siyaasiin ma jarteenna kama hadlaan.
Harti kuusoo gurmado af kugu difaacina ma jiro, Daarood af kugu difaacina ma jiro. Dhaqaalo warkeeda daa, in lagu difaacaba iskaba daaya. Adigii baa 24 hours 500 oo qol lagala soo furto oo weliba baraha bulshada lagu soo yaacay dad adiga ku caayo oo idoorka u nikiya. Kaaga darana madaxweynahoodii baa maalin walba may kula taagan. Marka hartigana adar aad daba wado dee ma akhur abeerka iga celinayaa. Haddaba dadkayga mid baan u sheegayaa, war wax hartiliyaa ma naqaano anagu, Daaroodna ma naqaano, Dhulbahantaan nahay. Daarood halkaasaan ka galnaa, Dhulbahanta Daarood baan nahay, qabiilka yagaa saarana. Harti iyo Daarood waxa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa magacu yaala ma rabno adeer, ma rabno. Anaa hadda kule anuu Dhulbahantanimadeedaan ahay, hartina adeer wax
Maya, inaad kuuma horta taa cidi anuu taa kuuma
laga daa inaad markaa inagu soo dhisine waxaa tidhahdaa anoo Dhulbahanta iyo anoo istiqaatuma dadka taa
Maya, de horta dhegeyso adigu ha igu khasbi.
laakiin hartigana Halkaa inaga dhig.
Maya, horta afkaartayda ii daa horta qofka
Hartiga halkan inaga dhig, hartigaana hiilna lahayn hoona lahayn inaan halkaa inaga dhig, ma rabno harti, Daaroodna ma rabno inaad salla cala nabi.
Maya, horta inaad dee horta dee Toobigaan anigu ugu imi baa gabadha
Jaamacadda waa gabadhii qolka leed inaad idhahdo raalli ah, hal su-aalaan ku weydiiyo. Ma waxaa heli oo maaragtay ehel aad iigu sheegaysaa ood igu lugoynaysaa ninka yidhi 5000 oo ciidana tababaro Cirow deganaan iyo waxaad ku wadaa diyaargarow gobolka Sool qabso?
Haye.